Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aroornimadana barnaamijka Maxaa Cusub waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii xalay ilaa shalay la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaarayo, Barcelona oo iska xaadirisay koobka Supercopaha Spain finalkiisa, Man City oo soo tiigsatay kaalmaha ugu horeeya horyaalka markii ugu horeysay xilciyaareedkan, Spurs oo taaka loo dhigay, Juve iyo weliba kooxda kale Inter oo iyagu gudbay, Madrid oo caawa la sugayo, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waanu dul mari doonaa natiijooyinka, in badan waad ogtihiin, laakiin kuma daahi doono. City Brighton oo is arkay ciyaartii ka dhacday Etihad Stadium, gooli waxba ay City ku adkaatay. Phil Foden ayaa u dhaliyay goolkaasi, waxaana caawiyay Kevin De Bruyne, wiilka cajiibka ah, halka ninka Raheem Sterling rigoore loo dhigay ama goolkulaad isagu lumiyey. Haddii City ay adkaatay, Tottenham taaka ayaa loo dhigay. Kooxda kubadda cagta Fulham ayay ku marti qaadeen Spurs Stadium, iyadoona gool uu dhaliyay Harry Kane uu caawiyay Sergio Reguilon ay difaacan waayeen. Daqiiqadii 70aad ayaa xidiga Ivan Cavaleiro isagu ka barbareeyay kadib markii Lookman caawin uu ka helay. Tottenhamna taaba taaka loogu dhigay. Haddii aanu eegno kulamadii kale la ciyaaray ee koobabka, meelo badan lama filaan baa ka dhacay xalay toole, wax badanna waa lala yaabay marka la eego wixii la sugayay, weliba wixii dhacay marka la fiiriyo. Dhacdo yaable ayaa laga qoray kadib markii Bayern Munich koobka Jarmalka laga reebay, markaana rigoorooyin ayaa lagu kala saaray. 2-2 ayaan ciyaarta ku dhammaatay, 6-5 rigoorooyina waxaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich looga reebay koobkii Jarmalka. Lewandowski, Kimmich, Muller iyo weliba David Alaba lagu daray Costa intuba way dhaliyeen, laakiin wiilka la yihahdo Marc Roca ayaa ka cunay ama ka lumiyey Bayern Munich. Inter Milan 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen oo Viola iyaguna ku dubteen, islamarkaana Arturo Vidal oo rigoora iyo weliba xidiga Romelu Lukaku ayaa markaas iyagu ay kusoo baxeen, iyaguna gool baa laga dhaliyey. Haddaba Napoli 3-2, Juventus xalaytoole 3-2 bay iyaguna kusoo adkaadeen, islamarkaana waqtigii dheeri ayaa la isla gaaray. Juventus Kulusevski baa u dhaliyay, Morata baa u dhaliyey, Ronaldo hata waa la soo geliyey, Hamza Rovai ayaa markaa isaguna gool u dhaliyay, Morata ayaana caawiyey. Sidaas baa marka horto kulamadii koobabka la ciyaaray Coppa Italia sidaas buu waa gudubtay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain lafsadeedu iyadoo 2 gool iyo gool bay ku adkaatay, sababtoo ah naadiga iyadoo habeenkii xalay toolaa waxay ku guulaysteen koobkii ay sugayeen muddo la lahaa miyay qaadayaan Trophée des Champions Paris ayaa leeyahay, kadib markii koobka iyagu ay ku guulaysteen Paris Saint Germain 2 gool iyo gool. Mauro Icardi iyo Neymar ayaa kala dhaliyay, gool kalena Payet ayay ka heleen kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Paris iyaduna koobka ay qaadanaysa xilaareed koobkii ugu horreeyay ayuu Pochettino qaadanaya, weliba maalmo yar kadib koob ayuu isagu helayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu iyaduna gool iyo gool bay ciyaarteeda ku idlaatay, islamarkaana rigoorooyin 3-2 ah ayay iyaguna kusoo baxeen, islamarkaana ay ku guulaysteen. Markaa iyagu xidiga cajiibka ee Frenkie de Jong ayaa ka lumiyey, halka Stegen xalaytoole cajiib uu ahaa. Frenkie de Jong ayaa gool dhaliyey, iyaguna Oyarzabal ayaa ka dhaliyay gool rigooraha ama gool kulaad ahaa. Horta xalaytol wixii dhacay sidaas bay ahaayeen. Rikooradii baan geli doonaa, waan soo kookoobi doonaa, wararkii baan noo raaci doonaa. Harry Kane isagu wuxuu dhaliyey goolkiisii 25aad ee madaxa. Wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee 25 gool ku dhaliya lugta midig, 25 gool ku dhaliya lugta bidix, 25 madaxna isagu ka dhaliya taariikhda marka la eego tartanka. Hore rag fara badan baa sidaa u sameeyey. Xidiga Fowler, Andy Cole way sameeyeen, isagu ayaa ku noqonaya laacibkii saddexaad. Xidigaasi waxa uu isagu dhaliyay gool uu caawiyey xidiga Reguilon, waana kubad kaloo madaxu Premier League xilciyaareedka labadii madax u dhaliyey xidiga cajiibka ayaa isagu caawiyey. Tottenham afar dhibcood bay luminayaan, iyagoo natiijada gool ku hormaray ama gacanta sare iyagoo iska lahaa ayaa markaasi laga barbareynayaa tan iyo waqtigii Christmaska. Hadda ayaa laga hadlaya Decemberta hadda ilaa iyo waqtiga waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Tottenham afar dhibcood bay lumiyeenba iyagoo gacanta sare leh. Fulham shan kulan waa unbeaten baa leeyahay Premier League. Manchester United oo 11 unbeaten haysata, Man City oo sideed haysata ayaa keliya ka badan, inta kale iyaga ayaa ka badano. Tottenham lafsadeedu way ku fashilantay, shan kulan ayaa lagu leeyahay oo ka mid ah lixdii kulan ee Premier League ugu dambeysay. Reguilon wuxuu caawinayaa saddex Premier League marka la eego Tottenham ka caawinaya. Xidiga Harry Kane ayaana madax ku dhaliyay baa leeyahay. Wiilka waa cajiib lafsadiisu. Ima City, Raheem Sterling.
Wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee saddex rigoore oo rasmi oo markaasi xiriira isagu uu lumiyo marka la eego tan iyo xidiga la yidhaahdo Saido Berahino, laacibka oo isagu Abriil 2006-dii sidaas sameeyey ilaa Sebtembar 2017-kii. Marka rikoorka xunba markaasi loo diiwaangelinaya xidiga Raheem Sterling. Wadan wuxuu gaarayaa tiradiisii ugu badnay gooldhalinta, sideed buu isagu markaa dhaliyey, waana cajiib wiilkan baa laleeyahay. Ku darso, Man City waxay ku dhammaysanaysaa toddobaadka afarta ugu sarreysa Premier League. Markii ugu horreysay xilciyaareedkan ayaa la arkaya Man City. Odayaashii waa soo laabteen. Haddaad isu malaysaan reer Liverpool iyo reer United keligiin horyaalka, raggii waa soo laabteen. Hadday mar qabtaanna kuwan waxa waaye waa ku xisaabtamina, maxaa yeelay waa idinka difaac fiican yihiin. United iyo Liverpool labaduba difaac ahaan aad bay uga fiican yihiin baa laleeyahay. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich waa laga saaray tartankii koobka Jarmalka baa laleeyahay, kadib markii guul incredible laga gaaray, isla markaana kooxda weliba heerka labaad iyagu ka ciyaarta baa leeyahay. Weliba koox heerkaa joogta iyagoo markaasi inay ka saarto koobka waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2003-dii 2004-tii. Pochettino xalay toole koob buu ku guulaystay. Ka waran, koobkiisa ugu horreeyay buu qaadanaya, halka Tottenham isagu leeliyey 293 kulan waxba kuma guulaysan. Neymar iyo xalay toole gool laliyo rigoora, isagu cajiib waa wiilka. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona habeenkii xalay toole finalka Super Copaha bay iska xaadiriyeen. Marc-Andre Stegen wiilka cajiib uu ahaa, lix gool uu ka badbaadiyay oo xaqiiqiya marka laga reebo rigoorooyinka, isagoo cajiib buu ahaa. Weliba xitaa saddex ka mid ah isaga ayaa sabab u ahaa in la qabto. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda maaha markii ugu horreysay. Dinamo Kiev kulankii Champions League sidaas buu sameeyey, weliba xitaa rigoorana waa badbaadiyey, weliba xitaa saas buu sameeyo. Marka cajiib buu ahaa ninka Frenkie de Jong ka cusub 2021-ka laba gool buu leeyahay. Wuxuu barbareynayaa sanadkii horeo dhan tirada isagu uu dhaliyey, sanadkan buu ka badanya baa leeyahay. Ninka Holandeeska Frenkie de Jong saddex gool buu leeyahay 24-kii kulan marka la eego nadiga Barcelona. Ronald Koeman, Frenkie de Jong marka saddex gool buu isagu lahaanaya inta ku hoos ciyaarayo Ronald Koeman, waxaana uu ka badan yahay dhammaan marka la eego waqtigii Valverde iyo weliba ninkii kale Quique Setien oo 26 iyo weliba 16 iyagu ay kala leeliyeen, min hal gool min hal gool isagu dhaliyey. Barcelona xalay 10 kulan bay ugu ahayd inay Messi la-aan garoon galaan, islamarkaana dhammaan tartamada idil xilciyaareedkan iyagu ay ciyaaraan, laakiin marna lagama adkaan iyagoo Messi la-aan baa leeyahay. Laba barbaro iyo toddoba gool xalitol marka loogu darana sideed bay sidaas ku noqonaysaa. Kulusevski oo Juventus gool buu caawiyey, goolna waa dhaliyey baa leeyahay. Wiilka waa cajiib isla markaana fantastiga. Juventus 16-kii kulan ee ugu dambeeyey Coppa Italia waxaa lagu leeyahay 15 ka mid ah xilciyaareedadii lasoo dhaaf iyagu waa gudbayeen. Weliba xitaa naadiga Inter Milan lafsadeedu iyagu waa gudbeen, islamarkaana heerka Coppa Italia way ciyaari doonaan. Habeenkii xalaytole waxyaaba badan baa laga qoray. Marka intaan idinkaga sheegayo nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona markaa waa kaa rikoorka taariikhiga bay iyagu markaa gaarayaan, Marc-Andre Stegen bayna uga mahad celinayaan, halka Bayern dhagaha lagu dhuftay. Mourinho waa isagu iska dhibaataysan yahayo, barbaro buu isagu hore u galay, laba guul daro, laba barbaro, hal guula, xalaytoona barbaro baa lagu qabtay. Marka wareer baa haysta lafsadiisu, halka Paris iyagu ay dabaaldegayaano. Khasnada Pochettino waa kaa hal koob baa durba ugu jira, horena koob isagu waaba uu waayeyba. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain durba koobkii ugu horreeyey buu isagu u keenayaa. Xidiga Raheem Sterling isaguna marka wuxuu ka saramarayaa xidiga Lionel Messi, maxaa yeelay Raheem Sterling 220 kulan ayuu isagu markaa u safanayaa, islamarkaana uu ka hoos ciyaarayaa ninka markaa Pep Guardiola inta uu yimid ninka macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City. Weliba xitaa wuxuu dhaafayaa ninka Messi oo hore u leeliyey 219 kulan Messi iyo Pep Guardiola. Mourinho lafsadiisa xalaytoole waa ka hadlay ciyaartii, isagoo sheegay in nadiga kubadda cagta ay Tottenham waajib ay ku ahayd in ciyaarta ay disho. Fulham wuxuu yidhi goolhayo cajiib oo Alphonse Areola bay haystaan, kubado mustaxiila ayuu badbaadiye buu yidhi, isla markaana waxay ahayd mar hore ciyaarta annagu inaan dilno, laakiin qaladaad baa jirna buu yidhi, isla markaana qaladaadkaasi waxay ahaayeen kuwo markaa aan marnaba mudnayn inaan galno, laakiin waan galnayo, waana laku ciqaabay, gool baana laka dhaliyay buu leeyahay. Iyagu waxay ahaayeen kuwo caqli badan, isla markaana in ku filan ayay ahaayeen kuwo caqli badan buu leeyahay, inkastoo mararka qaar ay nasiib badnaayeen buu yidhi, laakiin waxay ahaayeen kuwo fiican buu yidhi. In liita ayaan haysanaa buu leeyahay. Waxyaaba badan buu ka hadlay, marka aad buu dhaliilaya xidigiisa. Ronald Koeman, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu isagu ka hadlay Lionel Messi iyo mowqifka ku aadan xidiga Lionel haddii uu ciyaari karayo kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Supercopa Spain finalkiisa. Messi ayaa habeenkii Arbacada isagu laga waayay kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii wiilkan isagu kaydka uu fadhiyay sababa ku aadan dhaawac wiilkan soo gaaray, mana ciyaarayninba. Marka wadanka Spain waxay tilmaamaysaa isagu inuu yidhi ciyaartu waxay ahayd mid cajiiba, islamarkaana waxay ahayd mid adag.
Koox adagna waa la ciyaareyna. Ugu dambeyn waxaan noo suura gashay, buu yidhi, in aanu u gudubno heerka xiga oo rigorooyin annagu aan ku gaarno. Sidoo kale wuxuu sheegay laacibiinta ma ahayn kuwa iskuulleey, buu yidhi, sababo ku aadan qabobkii jiray, weliba dhibaatooyin kale garoonka ka jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegay Dion in badan isagu inuu yahay laacib qadaxe, isla markaana kiska kooxda kale isagu aado sanduuqooda si uu isagu goolal u dhaliyo. Wadada saxda ayuuna ku socdaa, buu leeyahay. Fariintaas aan siiyey isagu waa uu qaatay." Ima Lionel Messi mar uu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Rigooradii shanaad ee ugu dambeysay waan weydiiyey, waxaan iri, buu yidhi, yaa tuuraya rigoorada shanaad? Riqui Puig baa ii yimid, buu yidhi. Markaasuu igu yidhi anigaa tuuraya. Waa iiga dalbaday, waana sii, buu yidhi. Sidaas daraaddeed si shakhsiyad ka muuqato ayuuna isagu markaa u dhaliyay, buu leeyahay. Cajiib buu ahaa rigoorooyinkii uu badbaadiyey Marc Andre Stegen. Wuxuu sheegay ninka saddexda horeba isagu inuu ahaa mid cajiiba, islamarkaana rigoorada shanaad looga mahad celinayo Riqui oo shaqadiisa qabsaday, islamarkaana isagu u dhammaystiray. Wuxuu sheegay Messi inuusan garanayn inuu ciyaari karayo in kale, laakiin ay sugi doonaan baarista kale isagu uu marayo. Wuxuuna ammaanay xidiga kale Ronald Araujo. Wuxuu yidhi: "Laacibkan waqti yar ayuu isagu ciyaaray, waana cajiib." Marka ninkaas sidaas buu leeyahay. Ter Stegen lafsadiisa waa ka hadlay xaletole kadib markii finalka uu gudbiyey kooxdiisa. Waxa uu isagu marka ugu horeysa ammaanay xidigaha Barcelona. Wuxuu yidhi: "Oyarzabal waan ogahay isagu khibrad in badan inuu leeyahay, isla markaana umuurtu way iyagu ka duwanayd, buu yidhi, laakiin aad baan markaa ugu faraxsanahay marka la eego koox adag aan la ciyaaraynay, weliba rigoorooyin aan badbaadiyo. Waan mudnayn guushan, buu leeyahay, waan u baahnayn. Sidoo kale waxaan doonayaa 100% inaan siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waan ku guulaystay wixii aan doonaya, buu leeyahay. Marka waa kaa wiilka Ter Stegen, sidaas buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool qarka bay u saaran tahay, baa leeyahay, inay dhammaystirto difaaca kooxda kubadda cagta ee Brighton, wiilka la yidhaahdo Ben White. Wararkii ugu dambeeyay la qoray waxay tilmaamayaan wiilka Van Dijk u bedeli lahaa isagu in laga helay gudaha Premier League, islamarkaana kooxda kubadda cagta Brighton uu ka tirsan yahay. Wiilkan waa mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan marka la eego difaacyada kooxaha caadiga, islamarkaana heerkoodu meel dhexaad yahay. Weliba xitaa Matip isagu waa mid ka mid a kuwa ugu fiicano si weyn loo hadalhayo. Marka Liverpool waxay doonaysaa wiilka cajiibka ee Ben White oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ninkaa bay soo qaadan doonaan. Marka xiliyaareedkii hore bay doonayeen, laakiin ugu dambeyn hadda waa helayaan baa leeyahay. Arsenal iyo Crystal Palace caawa ciyaar baa jiri doonta horyaalka wadankaas Ingiriiska Premier League ka tirsan, weliba 11-ka habeenimo bay ciyaartaa soo geli doontaa. Real Madrid iyo Athletic Bilbao iyaduna isla waqtigaa bay soo geli doontaa 11-ka habeenimo. Ciyaar aan sahlanayn, cajiiba, islamarkaana wax badan lala socon doono. Xitaa Coppa Italia, Sassuolo iyo Spal iyo weliba naadiga Atalanta iyo Cagliari ayaa ciyaari doonaa, waana ciyaaro aan sahlanayn. Intaba ciyaarahan kuu sheegayo mana aha kuwa fudud. Modric oo kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waa uu ka hadlay isagu Zinedine Zidane iyo weliba xidigaha guud iyo koobkan iyo siday ula ciyaaraya Athletic Bilbao buu isagu ka hadlay. Marka ugu horeysa wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta ee iyadu, wuxuu yidhi: "Annaga xaaladeena aad bay u fiican tahay, 3 cisho ayaan joognaa Malaga," buu yidhi. Iyagu ma aysan u laaban magaaladoodii Madrid, sababtoo ah markii ay ka yimaadeen markaa Osasuna waxay yimaadeen toos Malaga, sababtoo ah baraf adag baa ka da-ayay marka magaalada Madrid ee wadanka Spain. Guryahoodiiba kuma laaban. Wuxuu leeyahay: "Annaga halkan baan joognaa, isla markaana xaalkeen wuxuu yahay mid aada u fiican." Gesta kale Zizou ayuu sheegay in uu doonayo laacibintooda fursad inuu siiyo, isla markaana wax mushkilada ma laha, buu yidhi, in xidigaha qaar ay ciyaaraan, kuwo kalena fursadda ay sugaan. Sidoo kale wuxuu ammaanay laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Madrid siday ugu diyaariyeen kulankan, isla markaana wuxuu sheegay: "Dhammaanteen annagu diyaar baan u nahay," buu leeyahay, sida ninka Modric isagu uu qabo. Marka waxa uu isagu sheegaya Athletic Bilbao in ciyaarteedu final oo kale ay tahay, isla markaana ma sahlna, buu leeyahay. Waan arki doonaa, ma sahlan ciyaarta Cordoba bay xalaytole ka dhacaysay, caawana garoonka La Rosaleda ayay ka dhici doontaa magaalada Malaga, kadibna Sevilla ayaa la aadi doonaa oo finalka halkaa baa lagu qaban doonaa. Jorge Mendes waxaa wadahadal kula jira Arsenal baa leeyahay. Nuno Santos, tababaraha kooxda Wolves, ayuu doonayaa isagu inuu keeno garoonka magaalada London oo Arsenal buu keenayaa. Artetana caawa kulankiisii ugu dambeeyay malaha. Warbaahinta qaar baa sidaas qoraysa, laakiin lama hubo. Hadda wadahadal baa jira. Tababarayaasha Premier League aad bay ugu dhibaataysayin baa layidhi. Xidigaha kama celin karayaan inay jibiyaan sharciyada loogu talagalay kala fogaanshaha, islamarkaana markay gool dhaliyaan waxaa la arkaa inay isku imanayaan, islamarkaana ay isla dabaaldegayaan, waana wax ka mamnuuca oo Premier League uu joojiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa usoo noqday xidiga Thomas Partey. Wiilka waxaa laleeyahay kulanka Crystal Palace malaha caawa ciyaari karaya, 45 milyan nin ku fadhiya. Waxaa Arsenal hore u sheegtay wiilka inuu yahay heshiis cusub oo hadda imaan doona. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay heli doontaa, baa laleeyahay, ninka Thomas Partey oo safkeeda Isagu iman doona. Marka saas baa leeyahay. Zinedine Zidane, ma og tahay adiga in sababta kayd uu u gelinayo Vinicius ay tahay ninka Karim Benzema dartii? Waxaa leeyahay tan iyo khilaafkii Benzema iyo weliba xidiga Vinicius Junior dhex maray, wixii intaa ka dambeeyay wiilka waa la waayey, kayd baa la iska dhigay, maba la arkaba wiilkaa, fursaddii uu heli jiray xitaa ma helayo baa leeyahay. Laacibka cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus, Xamza Rabia, wiilka xalitol isaga ayaa ahaa Juventus ninka guusha u keenay, isla markaana Genoa dhaafiyey, wareegga xigana isagu u gudbiyey. Marka waa kaa rasmi. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay qaadatay wiilka la yidhaahdo Moussa Dembele oo kooxda Lyon ka yimid, islamarkaana naadiga kubadda cagta Lyon waxay qaadatay Islam Suleimani. Marka waa kayo, Musa Dembele wuxuu ku biiraya kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao. Diallo wuxuu ka degay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markii uu tagay halkaa wuxuu yidhi: "Aniga aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay riyadeedii way ii rumowday." Aanu aragno riyadaada garoonka miyay rumoobi doontaa? David Alaba sheekadiisu weli ma sahlan oo Independent waxay leedahay ninkan weli suuqa buu yaalaa. Imaa wararkii ugu dambeeyay suuqa haddii aanu soo kookoobno, Arsenal waxay doonaysaa golayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Neto. Ninka beeran bay doonaya inay safkooda keenaan, islamarkaana safkooda ku xoojiyaan baa laleeyahay. Tottenham lafsadeedu waxay doonaysaa xidigo dhowr in iyadu ay keento, islamarkaana isku xoojiyaan. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa.